Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Guddida fulinta ee xisbul xaakimka talada dalka haya Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay halkani oo ah hutel Reese magaalada Boorama ayaa waxay si cad u taageereen khudbadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey maalintii shalay labada aqal gole ee baarlamaan ee Somaliland. Guddidani fulinta ee xisbiga xisbulxaakimka talada dalka haya Kulmiye ayaa sidoo kale waxay fariimo isbarkan u direen madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddidani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo ah madaxdii gobolka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, khudbaddii madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shalay ka hadlay khudbad runtii qof kastoo bilaadan uu ku qanci karo oo wax ku oola, hadday horumarkii intii uu hayay xukuumadda ay tahay iyo hadday tahay jiritaanka iyo qarannimada jamhuuriyaddeena Somaliland, macno badanna way xambaarsan tahay. Tuhumkii laga qabay ee ummaddu sida kale ay u dhigaysay intaanu khudbadda jeedin, ee nin walba jeebkiisa wixii au isagu au doonayay un siduu doonayay u dhigayay, tuhumkiina ummaddu way ka baxday oo maanta dadku waa wada caafimaad qabaan. Laba dal oo jaara ayaanu nahay, Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalka waa mid furan oo waxa weeye runaantii raaligelinta Farmaajo waxay ka turjumaysaa uun in wadahadalkii labada guddi ee Soomaaliya iyo loo xil saaray Somaliland unbay soo celinaysaa, ee ninka guulwada uu marka hore xidhiidhka u jaray hadalkiisii foosha xumaa. Laakiin waa muqadis gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid shacabkana ka go-an, xukuumaddana ka go-an, nin yar iyo nin weynba aanu ku raacsannahay. Hadday boqolaal kun oo sannadood oo dambe soo jirto waanu kala tegnay, hanan isku ducayna, annaguna waan u aqoonsannahay inay Soomaaliya yihiin, annaguna inaan Somaliland nahay. Waa inay noo aqoonsadaan oo noo tixgeliyaan si aanu u wada shaqayno, xidhiidh toosa aanu u wada yeelanno walaalaha iyaga Soomaaliya, madaxdeedana ay ku adeecaan, annaguna waanu ku adeecaynaa tooda. Sidaa darteed waxaanu leenahay nin kasta qarannimada ha ilaaliyo, ama ku mucaarada ha noqdo ama ku muxaafida ha noqdo. Madaxweyne kastoo la doortira 5 sano joogaya, marka daba doorashu galaya ama kusoo noqda ama ka tegay, shantaasuu leeyahay. Laakiin qarannimadu waa mid muqadis oo go-aan oo nin walba uu hiigsan doono, imana dooniyada ururada imika la sii daayo yidhi madaxweynuhu. Qodobka ugu muhiimsan uu helay waa kaa ee imika lagu badbaadi karo.
Annagoo ah guddigii fulinta ee xisbiga Kulmiye, khudbaddii qiimiga badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey baarlamanka, oo runtii ahayd khudbad xambaarsan waxyaaba fara badan, aankaa quruxda badan leh ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku hagayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya waa dad walaalaheena, waa dal aynu isku afnahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa ama aan halkan fariin uga diri lahaa inaynu noqono laba daloo is ixtiraama, xuduud ka dhexayso, walaaltinimana ka dhexayso oo jaara. Waxaan kaloo on soo dhaweynayaa ay dib loo furi doono xisbiyadii qaranka, maadaama ay raagtay doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamanku, waana soo dhaweyneynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay sida geesinimada leh uu go-aanka u qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waxaad naga shaki saartay muxuu ahaye hadalkii, waana ku mahadsan tahay, madaxweyne.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.